Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan iska bilaaban doonaa. Waxaan maanta usoo galay livekan saan waxoogaa yar idiga taxliiliyo suuqa cryptocurrency, oo sidaad arkaysaanba saacadihii u dambeeyey iyo maanta, maalinta dhaweyd ee bishu bilatay, shalay oo bishu 1 ahayd, maantana waa 2, ku bilaabmay sell. Saan horeba usoo sheegay. Waan soo dhaweynaya ardayda cusub. Ma rabo inaan ka hor bilaabo. Hal arday ha idhaahdo waan ku maqlayaa si fiican. Shaashadana haddii aad aragto, waxaad tirahdaa shaashadana waa arkaa.
Waan arkaa shanta, ustaad.
Si fiican, waan iska bilaaban doonaa. Sidaad la wada socoteen, maalmahan ugu dambeysay suuqu wuxuu galay daadasho aadaha, weliba halkii uu ka tegey markii uu kor aaday. Marka hadda suuqa waad arkaysaa shaashada sooma si fiican?
Ustaad, xaggii waa la arkaa.
Waxaan ku horin doonaa Bitcoin. Waxaynu eegi doonaa, waxaanu galnay bishii sideedaad, maanta bisha sideedaad waa 2. Time frameyada halkan sare iga muuqda, waxaan tegi doonaa bisha kabilaha. Saa arkaysaan, saan hore idigu sheegayna anigu falanqeeyey, waxay ahayd bishan sell ayuu ku bilaabmay suuqu. Haddii aan idiin soo bilaabo, saa arkayseen, suuqa wuxuu sameeyey xilligaas kor u kac buu sameeyey, haddana waa soo daatay. Dhaqaaqii ku bilaabmay December 22-kii ayuu ilaa hadda ku socdaa suuqu. December 23-kii, sanadku markuu ahaa 2023-kii May, saasuu ku socday. Kadib xilligaasuu soo yar daatay, haddana waxa uu sameeyey kor u kac, haddana waa uu soo noqday oo uu soo daatay. Marka hadda waxaa la filayaa inuu sidii oo kale sameeyo, sidaan halkan ku sheegay analysiskayga oo arkaysaan. Suuq mu ahayn markaa kor u socda, hoos u socda, markaa halkaas oo kale uu marayay. Marka saad arkaysaan, suuqi kadib uu dhaqaaqay. Waa December 2024-kii, 25-kii baa la galay. Markii December ay bileen 2025-kii, January bishii koowaad ayuu suuqu kor u kacay, haddana waa soo daatay. February wuxuu gaadhay ilaa waxa uu gaadhay 78,000 oo dollar ayay gaadhay. Haddana bishii kale ku xigtay March ayuu haddana dhaqaaq sameeyey, wuxuu gaadhay 94, haddana wuu soo daatay, saa arkaysaan. Marka sidaa arkaysaan, haddana suuqii wuxuu aad buu u daatay, oo intuu halkaa kasoo halkaa isagoo sell ku furmay buu candlekaa siduu sheegaya hadda hoos tegey, wuxuu tegey 74, kadibna kor ayuu usoo kacay, halkaas ayuu ku xidhmay. 3-4 bilood oo isku xiga ayuu suuqu kor u socday, saa arkaysaan, ilaa uu ugu dambeyn taabtay uu time highgii u sareeyey ee uu jebisay Bitcoin ahayd 123,000. Bishan waxay ku furantay markaa sell, saa arkaysaan, waana idiin sheegay oo suuqa hadduu sell ku furmo ilaa halkaa.
Maya, uu gogo'aya gogo'aya.
Mar hadday ardayda kale maqlayaan, adiga xaggaaga unbuu ka culus yahay. Khadka iska soo yar hagaaji. Soo arkaysaan, aniga waxaan rajeynayaa ilaa 108 meelaha inuu suuqu gaadho, kadibna uu kor u kaco. Marka intaa uu suuqu sell yahay, investment ma fiicna oo qofku inuu trade gareeyo oo halkan ka bilaabo uu trade-kii yidhaahdo bishan ani mar haddaan bishii haysto uusan u trade gareeyo, kadibna intuu intaa qabsado uu tago weekly. Marka weeklyga eego, hadda weekgii maanta ayuu furmay, weekgii weli lama soo sheegin inuu weekgani maanta ayuu kow yahay, maanta waa Sabti. Marka suuqii kale forex tradingkiina waa xiran yahay, laakiin hadda halkan hal week baan ku haysanaa, hal candle. Marka dailyga ayaan tegaynaa, soo arkaysaan, dailygana waxaanu haysanaa shalay oo bishii 1 ahayd iyo maanta oo bishu 2 tahay, laba candle ayaanu haysanaa. Labadan candle ayaan haddaba eegi doonaa. Previous daily iyo highga ayaan tegi doonaa, halkaas ayaan ku qoran doonaa previous daily high. Xaggan kalena waxaan ka dhigi doonaa previous daily low. Marka waxaan maranaa previous daily low. Markaan saa u eegay, waxaan arkayaa in suuqu hadda maanta oo ay bishu 2 tahay uu candle bilaabay dooga oo kor u kaca ama buy ah. Marka candlekaas hadda wuxuu marayaa 113,000 ayuu hadda marayaa candlekan. Marka candlekan mar haddii aanu candlekanna jebin oo aanu hoos usii dhaafin, Waxaa taasi sheegaysaa inuu suuqu kor kac sameynayo ilaa candlekaas, ilaa kan meelahaas uu gaadhayo, meelahaas oo kale uu gaadhayo, oo candlekaas aanu noqon doonin lowna, aanu noqon doonin highna, aanu noqon doonin, sida meesha ka muuqata. Marka candlekan ayaan doonayaa marka inaan trades aad kasii qaadan kartaa, inkastoo hadda ay saacaddu dee waqti aad la trade gareeya aan ahayn, 2:43 tahay, laakiin waqtigii haddii saaka oo kale, subaxii oo kale, 10kii oo kale aad trade ka geli lahayd, si fiican bay uga faa'iidi lahayd. Marka haddii aan tago 15 minute, waxaan halkaa kaa tusi doonaa trade buy ah inay halkaa ka baxeen. Sida arkaysaan, trade sell ah ayaa ka baxay saaka. Marka trade sell ah ayaa ka baxay, soo arkaysaan halkaas. Haddii aad kasoo trade garin lahayd, waxaad faa'iidi lahayd lacag $315 ah ayaad ka sameyn lahayd saaka intaas tradekaasi uu baxay. Marka waxaa jiray arday aan hadda barayo, laakiin haddii aad groupka ku jirin, insha Allah markaan mar dambe dib u shaaciyo ayaad ka faa'iideysan doontaa. Hadda halkan waa arkaysaan suuqan marka hore waxaa la eegaa suuq ma trending ayuu ku socday, oo waxaad eegaysaa jihada suuqa intaanad trade ka gelin. Jihadiisa suuqa wuxuu ahaa down trend ayuu suuqani ku socday. Marka saasaad u trade garaynaysaa marka doonayso inaad crypto trade garayso. Marka BTC na waa meesha ugu sareysa ee suuqa laga eego. Marka waxaa ku xigta Ethereum oo iyadana suuqa iyadana laga eego, iyadana waan eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa suuq oo dhan bishan oo dhan wuxuu ku wada furmay sell ayuu ku wada furmay, saa ku muuqata. Haddii aad arkayso, sell ayuu haddana ku furmay kana. Marka Ethereumna sidii aan u falanqeeyey unbaad adiguna u falanqeynaysaa markastoo aad suuqa falanqeynayso. Suuqana waxaa la iska eegaa markasta bisha bilatay. Hadda haddii aan falanqeeyo, isna wuxuu ku furmay sell. Waxaad leedahay suuq mar hadduu sell ku furmay, saan u calaamadso inta sellka ah. Kadib markaad saa u calaamadsato, weeklyga tag. Weekly maanta waxaan ka joognaa oo hore looma soo saarin candle, hal candle oo weekly ayaa socda weli. Marka daily ayaa tegeysaa, waxaad eegeysaa dailyga maxaa ka dhacaya. Dailyga sidii BTC da oo kale ayaa iyaduna hadda kor socod ka bilaabmay, laakiin waxaad leedahay sidii oo kale ayaad usoo calaamadsanaysaa previous daily high, tan kalena previous daily low. Dailyga oo kale wuxuu kuu sheegayaa baan jeedaa xilliyada la trade garaynaya, Aasiyadii iyo lowgii, London iyo New York, intaasoo u kala baxaa ayuu isna u kala baxayaa. Marka isna marka aan aad u yareeyan time frameyada aan ka dhigo ayaad arki kartaa. Hadda suuqa wuu xiran yahay. Marka sabtidoo kale suuqa la xidho wuu istaagayaa. Candle intan bluega waxay sheegaysaa London bay sheegaysaa, intan huruudina waxay sheegaysaa Asia. London marka waxay furantaa halkan. Suuqan way ku kala duwan yihiin suuqa Bitcoin. London waxay furantaa halkan, wuxuu ku leeyahay 6da AM bay furantaa, laakiin suuqa forex markaan tago, euro USD aan tago, waa tan tradeadii. Inkastuu new soo baxay maalinta dhowey shalay oo doolarka la daadiyey. Mar haddii doolarka la daadiyana, halkan markaad eegto doolarkiiba la daadiyey oo hoos noqday, halkaasuu tegey ilaa 98 senti ayuu tegey. Marka tana way ka hor lacag kasta oo USDT ka dambaysaana way iyaduna kor ayay u kacaysaa. Lacag kasta oo USDT u horeysaana, USD u horeysaana waxay la socotaa dollarka oo iyaduna way daadanaysaa. Marka waxaa la dhahaa lamaana lacageed ama xiriirya lacageedyo ayaa la dhahaa isla isku xidhan. Marka waxaan u soconay seasonska ayaan u soconay. Halkan waa arkaysaan Aasiya waa intaa huruudda. Aasiya markay dhammaato London ayaa furmaysa, inkastoo ay New York iyo London aysa soo dhex galaan. Waa arkaysaan 10kii ayay ii furantay, 10kii baan ka helay entrygaa baxay. Waa arkaysaa entrygaasaa baxay 10kii maalintaas, waa shalay Jimcihii weeyi.
Halkan ayaan ka trade gareeyey, value gap yar baan ka helay, saasaan ku galay. Istaraatiijiyadda markaad baratona waad fahmi doontaa. Marka halkaasay London ka bilaabmaysaa. London waxay dhammaanaysaa halkaa kale ayay ku dhammaanaysaa. Halkan waxaa ka bilaabmaya New York ayaa ka bilaabmaysa, New Yorkna halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Marka labadan way soo dhex galaan, laakiin Aasiya ayaa ka gaara. Malala socdaa?
Ha, waa kula soconaysa.
Marka iyadana Aasiya ayaa ka gaara. Marka labada indicatorna way aad bay wanaagsan yihiin, anigana aad bay caawiyaan. Marka aan kusoo noqono, waxaan kuu sharaxay inay ku kala duwan yihiin seasonsku, ay ku kala duwan yihiin Bitcoin iyo suuqan forex ay seasonsku ku kala duwan yihiin. Marka halkan isagu wuxuu ku leeyahay London waxay furantaa buu ku leeyahay 6da AM subaxnimo. Marka waxayna dhammaataa 2:45 PM duhurnimo ayay dhammaanaysaa. Halkay New York furmayso 11ka AM marka la joogo suuqa crypto. Marka Ethereum ayaan ku noqon doonaa. Waxaan kaloo si analyze garayn doonaa XRP iyo SUI iyo Cardano iyo SIA iyo Doge.